Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee dabagalka ciyaaraha oo aan dabcan inta badan taxliil ku sameyno ciyaartooyda, macalimiinta, xulalka iyo kooxaha waxyaabaha aan laga ogeyn. Marka koowaad waxaan ku bilaaban hadalhaynta kubadda cagta. Weli waxaa haysta tababara Jose Mourinho shirkiisii jaraa'idii koowaad uu kooxda Spurs u qabtay iyo todoba waxyaabood ee laga barto ugu muhiimsan ayaan la wadaageynaa. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa Jose Mourinho waa nin rag ah, sidaas waxaa loo leeyahay amaanay bogaadan usoo jeediyay macalinkii shaqada kaga horreeyay Mauricio Pochettino. Wuxuu yidhahda waa shaqsi aad iyo aad u wanaagsan, wuxuu dhisay koox awood badan, halkaana waqtigii uu doono ayuu kusoo laaban karaa. Waxaan ugu hambalyanaa shaqadii uu kooxdan ka qabtay. Kooxda mar walba waa gurigiisa ama mar walba xilligii uu doono ayuu kusoo laaban karaa. Halkan xerada tababarka waa xeradiisa tababarka ah, albaabkan uu u furan yahay. Sidoo kaleeto Jose Mourinho wuxuu cadeeyay inuu xushmad ballaaran u hayo Mauricio Pochettino shaqadii uu kooxdan ka qabtay, waana arrin uu Jose Mourinho ammaan ku leeyahay, sababtoo inta badan macalimiinta markii ay shaqada iskala kala wareegaan ammaan iskuma soo jeediyaan, kama hadlaan shaqsigii ka horreeyay shaqada uu qabtay. Laakiin Jose Mourinho wuxuu leeyahay Spurs shaqo weyn ayuu ka qabtay Pochettino, mustaqbalka kooxda inuu noqdo mid wanaagsan asigaa sabab u ah. Qodobka labaad ee xiisaha badnaa wuxuu ahaa markii Jose Mourinho saxaafadda ay dhaheen isla qaladkii aa gashay miyaa geli doontaa, jeedan xilligii Manchester qaladkii aa gashay miyaa geli doontaa. Jose Mourinho wuxuu yidhahday qaladkii aan hore u galay ma geli doono ee qalad cusub ayaan geli doonaa. Jose wuxuu yidhahday hore waxaan u galay qaladaad kala duwan, sababta wuxuu yidhahday waxaan kasoo tegay FC Porto Champions League u qaaday ayaan kasoo tegay, ka dhawaajay xilli ciyaareedkii xigay. Sidoo kale wuxuu yidhahday Inter Milan anigoo Champions League u qaaday ayaan kasoo tegay, ayadana waa qalad kaleeto. Laakiin wuxuu yidhahday ma doonayo qalad isku mid inaan gala ee waxaan rabaa mar walba qalad cusub inaan galo. Waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajay Jose Mourinho, qalad cusub inaan galo markaan Spurs qabto aan wax ka barto. Marka macalinkan wuxuu ula jeedaa dabcan qaladaadkii uu soo galay Manchester ku aadanaa maamulkii ciyaartoyda inay isku dhaceen in dabcan uusan ka sameyn doono waqooyiga London, laakiin ay macquul tahay qaladaad cusub inuu sameyn doono. Qaladaadka cusub maxay noqon doonaa? Waqtigaas sheegi doona. Ma wuxuu ula jeedaa intuu kooxdan horyaal u qaado ka tegi doonaa, mise wuxuu ula jeedaa dabcan kooxdan ayadoo u baahan uu ka tegi doonaa? Only time will tell, waqtigaas sheegi doona. Waa arrin kale oo xiiso badan oo Mourinho ka hadlay. Qodobka saddexaad ee xiisaha badnaa oo Mourinho ka hadlay waxay tahay wax laga weydiiyey xerada tababarka Spurs sidee ayuu u xalin doonaa, sababta waxaa la sheegay inta badan ciyaartoyda Spurs iyo qolka labiska inay kaalin ku lahaayeen bixitaankii Mauricio Pochettino. Haddaba Jose Mourinho wuxuu yidhi waxa ugu muhiimsan waxay tahay macallin uu ku shaqayn karo inuu haysto jawi degan oo ku aadan qolka labiska iyo xerada tababarka. Halkan waxaan u imaaday inaan wax badan ka qabto. Waxaan la hadlay ciyaartoyda, anigaa u baahan xasilooni. Waxaan qabaa kooxda inay hore u socon doonto. Waxaan qabaa halka inay noqon doonto meel aad iyo aad u xasiloon. Waxaan u baahannahay xaaladda jawiga kacsan ee tababarka inaan dejino. Ciyaartoyda shaqsi shaqsi aan ula hadlay, kuwan waa wiilashayda, waxaan ku kalsoon inay la shaqeyn doonaan, anigana waxaan u hanqaltaaga inaan la shaqeeyo oo wax weyn aan wada qabanno. Marka Jose Mourinho markan waa maslaxadoon, wuxuu doonayaa qolka labiska Spurs buuq iyo carada ka taagan aad iyo aad inuu u dejiyo oo uu ka dhiga meel xasiloon, si dabcan ciyaartoyda asigana uu amri karo, yoolka uu leeyahay uu gaari karo. Qodobka afraad ee Jose Mourinho uu ka hadlay xiisaha badnaa wuxuu ahaa markaan wuxuu yidhahda waxaan ahay humble ama qof waxaan ahay deg ama aad iyo aad u dabacsan ama quduuciisa badan yahay. Wuxuu ula jeedaa Josegii xaragada badnaay, buuqa badnaay inuu meesha ka saari doono. Wuxuu yidhaahday markii la fiiriyay inta badan waxaa lagu xasuustaa inaan ahay qof muran iyo buuq badan, laakiin waxaan doonayaa markaa inaan noqdo qof aad iyo aad u degan oo humble eh oo habacsan. Waxaan rabaa dabcan inaan kooxda wax badan ka caawiyo. Waxaan rabaa qaladaadkii aan galay sanadkii hore inaan dib u saxo, xalna aan la imaado. Sidoo kale Mourinho culeyska wuu iska dejiyey, wuxuuna ku degadiyey saxaafadda. Wuxuu yidhaahday saxaafadda ma oga inaan ahay qof habacsan, ma oga saxaafadda inaan ahay qof daacad eh, laakiin mar walba waxay jecel yihiin dhinaca kulul inay iga abaaraan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay anigana waa isdejin doonaa oo waxaan noqon doonaa qof habacsan, saxaafadan waxaan ka doonaya inay dabcan ayagana noqdaan kuwa habacsanaan muujiyaan. Sidoo kale Jose Mourinho waxaa wax laga weydiiyey oo muhiim ahayd bal ka waran ciyaartooyda Spurs saameyn miyay ku yeelatay in finaalihii Champions League Liverpool ay ka qaaday, maadaama xilli ciyaareedka hore bandhig heer sare ay sameeyeen. Sababta xilli ciyaareedkan bandhig heer sare u sameyn la'yihiin waxaa sabab u ah in Liverpool Champions League xilli ciyaareedka hore ka qaaday oo qalbi jab ciyaartooyda ahay. Jose Mourinho wuxuu ku jawaabay taasi aniga ma aqaani ama kama jawaabi karo, sababta weligay lagama qaadin UEFA Champions League final. Wuxuu ula jeedaa markii Champions League final laga qaado ayaa niyad jab dareemi karaa ama walwal iyo walbahaar dareemi karaa. Marka Jose waa nin xariif, wuxuu yidhaahday taasi kama jawaabi karo ilaan weligay baana Champions League final lagama qaadin. Waana sax, macalinkan hadduu competitionkan final imaado hore ayuu u dafaa sida caadiga lagu yaqaano. Qodobka shanaad ee xiisaha badnaa Jose Mourinho wax laga weydiiyey waxay ahayd arrinkii ku aadanay oraahdii uu dhahay 2005-tii oo ahayd inuusan weligiis dabcan Spurs la shaqayn doonin. Waxaa la yidhahday bal ka waran Jose Mourinho 4 sano ka hor hadalkii aad dhahday iyo maanta maxay kula duwan inaad tahay macalinka Spurs, sidoo kaletana press conference aa qabanaysid? Jose Mourinho wuxuu yidhaahday aniga midaas qalad kuma lihi ee maamulka Chelsea ayaa qalad ku leh. Jose wuxuu yidhahday markii aan hadalkaas dhahayay Chelsea waxaan u ahaa daacad ayaan u ahay, waa koox aan guulo la gaaray, dibaan ugu soo laabtay, guulo kale aan la gaaray, waxaana wacad ku maray koox walba oo Chelsea mucaarad ku ah ama dhibaato ku hayso inaan la shaqayn doonin. Laakiin wuxuu yidhahday balankiyaa liga baxay, waxaana iga baxay ayuu ka dhawaajiyay gudoomiye Roman Abramovich, sababta wuxuu yidhahday shaqadii laga raacdeynin, shaqadii laga raacdeynin. Hadda wuxuu yidhahdaa daacadnimo ma jiri karta, anigaba kooxda daacadaan u ahay.
Waa lii racdeeyey, marka maxaa diidaya aniga inaan meeshaan raba ka shaqo galo oon kooxda rabaan u shaqeeyo? Marka wuxuu yidhahday Chelsea qaladkaas le, aniga qaladkaas maliyo. Oraahdaas waa sax, uu yidhahday. Waqtigaan dhahayna waqti saxay ahayd oo Chelsea daacadaan u ahay, ayagana daacaday ahaayeen, laakiin had marba haddii la racdeeyo albaab ka baxlay dhahay, anna maxaa diidaya dha meeshaan raba inaan ka shaqo galo? Jose Mourinho marka si exactly ayuu isku difaacay oo dabcan uu leeyahay qaladka aniga ma leeyahay, Chelsea iskale oo dabcan in racdeysay. Dabcan shakhsi la racdeeyna wax walba ka fila ama wax walba uu sameynaya. Marka Jose Mourinho si oo aad iyo aad u xiiso badan ama exactly uu dabcan uga jawaab celiya arrinkii ku aadan dabcan inuu dhahay 4 sano ka hor Spurs weligii lama shaqeyn doono. Qodobka lixaad ee xiisaha badan wax laga weydiiyey waxay tahay key playerska, ciyaartooyda muhiimku ah kooxda, inuu la hadlay ama dabcan inuu kala hadlo mustaqbalkooda. Sababta waxaa la ogyahay Spurs ciyaartooyda joogaan Harry Kane, Toby Alderweireld, Christian Eriksen, Eric Dier, Danny Rose, kuwaas inay ka mid ahaayeen shan ciyaaryahan oo Jose Mourinho la xiriirinaya xilligii Manchester United uu joogay ama kooxdiisii hore uu la soo shaqeeyay. Haatanna qaarkood qandaraasooda gabagaba ay ku dhow yihiin. Jose Mourinho wuxuu yidhaahday ciyaartooyda markii aan la kulmay waxaan kala hadlay sidii kooxda arrinkeeda loo xalin lahaa. Wuxuu yidhahday waa sax, qaar ka mid a ciyaartooyda kooxdan Spurs joogo markii aan meelo kale ka shaqeynaya xiise ayaan u qabay inaan qaato, qaarkoodna maba isku dayin inaan qaato, sababta waxaan ogahay gudoomiyaha kooxdan jooga Daniel Levy inuu yahay shaqsi ay adag tahay ciyaartooyda in laga qaato. Almuhiim, wuxuu leeyahay Jose Mourinho, hadda waxaan rabaa qof kastoo kooxda muhiim u ah inuu sii joogo oo aan dabcan iskaashano, xaaladda kooxda ay ku jirtana aan ka saarno. Ugu dambeyntii, qodobka toddobaad ee Jose Mourinho uu ka hadla waxay tahay kooxda Spurs muxuu u qaban karaa ama sababtu u doortay. Wuxuu yidhahday halkan waxaan u imaaday jacayl aan u qabay Spurs. Waxaa isoo jiitay mashruuca kooxdan ka jiro, waxaa isoo jiitay garoon cusub inay dhisteen, waxaa isoo jiiteen ciyaartooyda kooxdan joogaan, waxaa isoo jiiteen akademiga ama xerada barbaarinta ciyaartooyda laga soo saaro. Iyo above all, wuxuu yidhahday, intaasoo dhan waxaa ka sarreyso inay tahay koox baahi u qabto ama ambition, hami u leh sidii ay koob u qaadi lahayd. Marka Jose wuxuu leeyahay anigana aadaan takhasus ugu leeyahay koox markay hami u qabto inaan dabcan u faa'iideeyo. Dib u fiiriyo CV-ga ama shaqooyinka aan soo qabtay, inta badan waxaan ku biiri jiro, dhahay, koox baahi u qabto koob in loo qaado ama rabto hore inay u socoto. Marka wuxuu leeyahay Jose Mourinho waa fursadii saxda ahayd oo aan waqtigii saxdeed ka faa'iideysanay. Wuxuu leeyahay marka Spurs ciyaartooyda jooga waxay noqdeen mature, kuwo waaye arag ama waxay noqdeen bislaadeen. Kooxda, wuxuu leeyahay, way horumartay. Anigana waxa uu yidhahda qofkii mar walbaba kooxaha u baahan inay koobab qaadaan caawiyo. Exactly, marka Jose Mourinho qodobkaas wuu abbaaray. Markii dib loo fiiriyo kooxihii uu soo qabtay dhan badankooda waxay ahayn kooxo hami leh oo rabaan dabcan inay guulo cusub gaaraan ama koobab cusub qaadaan, wuuna ka faa'iidaystay mashaariicdii loo bandhigay. Markaan waxaan u rajeynaynaa projectiga 4ta sano Spurs u saxiix macalinkan inuu ka faa'iideysan doono. Annagoo barnaamijkeena dabagalka intiisa badan Jose Mourinho siinay, waxaan dabcan u jeednaa haatan baraha bulshada kaftankii ugu weynaa oo laga sameeyay shirkii jaraa'id ee Jose Mourinho. Mid ka mid ah wariyaasha Sky Sports oo Jose Mourinho dabcan wareysanaya ama su'aal weydiinaya ayaa wuxuu yidhahday bal ka waran Jose xagaagii dhawaa inaa waqtina la qaadatay ama dabcan aa ka mid ahayd Football Pundit-ka oo ilaa iminka ciyaarahana la taxliilinaysa? Jose Mourinho wuxuu yidhahday taasi waa adiga midda aad jeceshahay ama wariyaashiina aad jeceshiin inaan idinla joogo, idinla shaqeeyo, anigana aad ayaan ugu raaxaystay, ayuu ka dhawaajiyey. Laakiin ogaada, wuxuu yidhahday, shaqadeeda rasmiga waa midaan, ayuu yidhahday, oo ula jeedo macalinimada. Aniga xirfadeedu waxay tahay macalin ama tababar inaan noqdo, adigana xirfadaada waxay tahay wariye inaad noqotid. Mourinho, iiga mahad celi 3da bilood ama 4ta bilood ee ugu dambeysay aan baagamundada ahay oo aan dabcan kula joogo studio ama idinkoo wariyaal idinla joogo studio aan idinla falanqeynayo ciyaaraha, idinkee dan idinkugu jirto, laakiin aniga waxaa dan igu jirto, dhahay, inaan macalin noqdo oo aan shaqo guda galo shaqadeeda haddaan haysta, ayuu Jose Mourinho yidhahday. Marka Mourinho waa nin dabcan markii wax la weydiiyo siyaabo kala duwan kaga jawaabo, laakiin sida saxda kaga jawaabo. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kaga gudbaynaa Jose Mourinho shirkiisa jaraa'id uu qabtay iyo qodobadii ugu muhiimsanaa oo aan kasoo qaadanay. Bal markaan aan fiirino Mourinho iyo rikoorka uu haysto markii kulankiisa ugu horreeyay uu horyaal kooxda hoggaaminaya tan iyo laga soo bilaabo 2002dii ilaa iminka ama last 17 years ama 17 sano ugu dambeysay. Jose Mourinho kulankiisa koowaad markuu koox ku cusub yahay muxuu la kulmaya ciyaaraha horyaalka? FC Porto kale sanadii 2002dii kulankiisii ugu horreeyay horyaalka uu qabtay barbardhac ayay gashay. Chelsea kulankiisii ugu horreeyay markii uu qabtay 2004tii guul ayay gaareen ama guul ayay ku dahfurteen. Inter Milan kulankiisii ugu horreeyay markuu qabtay 2008dii barbardhac ayay ku dahfurteen. Real Madrid kulankiisii ugu horreeyay markuu qabtay 2010 barbardhac ayay ku dahfurteen. Chelsea markuu dib ugu soo laabtay kulankiisii ugu horreeyay guul ayuu gaarsiiyey. Manchester United markii uu qabtay kulankiisii ugu horreeyay guul ayuu gaaray. Haddaba Spurs Mourinho ma difaaci doontaa sharafkii rikoorka uu leeyahay mise way ka jebin doontaa? Waxaa la ogaan doonaa kulanka ay ciyaari doonta Sabdiga oo ay kooxda West Ham United wajahayso, waana ciyaar adag oo London derby match. Odayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena dabagalka waxaan kusoo gabagabaynaynaa orahdii ugu dambeysay Jose Mourinho oo shirkiisa jaraa'id ku dhahay. Orahdan waxay noqotay mid hirgashay. Wuxuu yidhaahday aniga Premier League ayaan u qaadaa xilli ciyaareedkan Spurs idima dhahayay ama xilli ciyaareedkan Premier League ayaan ku guuleysanaynaa, laakiin xilli ciyaareedka dambe sidoo kalena ma dhahayo horyaalkan qaadaynaa, laakiin waxaan leeyahay waan awoodnaa inaan qaadi karno. Marka Jose Mourinho wuxuu soo adeegsaday oraha aad iyo aad u hirgashay, orahdaasna waqtigeeda loo deyn.
Doonaa. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan horyaalka ma qaadi karno, xilli ciyaareedka dambena waa qaada idinma dhahayo, laakiin waxaan idiin sheegay xilli ciyaareedka dambe inaan awoodno inaan horyaalka qaadi karno. Yes, we can, yirahda, ha waa awoodna inaan qaadno. Marka Jose Mourinho waqtigan u deyn doonaa, maadaama macalinkan shirkiisa jaraa'id koowaadba uu noqday headlines ama ciwaano waaweyn oo wax weyn aad iyo aad looga qoray. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo barnaamijkeena oo aan siinay Jose Mourinho shirkiisa jaraa'id, qodobadii uu ka hadlay iyo rikoorka uu haystay bilaabashada horyaalka iyo wax walba oo uga baahneedeen. Asalaamu calaykum waraxmat.